Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan dagaalada adag ee isku hayaan reerka Samaroon iyo si lamid ahba Ciise. Sida muuqaalkaad ka aragteen, waa Ciise, beesha Ciise oo gubaya mar kale iyaguna guryo ay leeyihiin reerka Samaroon, iyagoo kaga aargudsanaya labadii maalmood ee u dambeysay guryihii ay reerka Samaroon ay ka gubayeen, xitaa iyagoo muuqaalo iska duwaya baraha bulshada kasii gudbinayay inay ku faanayaan amaba ay ku faraxsan yihiin reerka Samaroon inay gubaan guryaha dadka masaakiinta. Mar kale beesha Ciise ayay dab qabadsiisay guryo oo tiro badan, islamarkaana aan la ogeyn cadadooda, laakiin deegaan oo dhan ayay dab qabadsiiyeen, islamarkaana ay lahaayeen reerka Samaroon. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa heshiis rasmi ah ka saxiixay beesha Ciise, taas oo ah nabadii ugu muhiimsaneed, islamarkaana lagu doonayay mar qudha in la gaaro lana joojiyo dagaalkii qadhaadhaa ee dhexmaray Gadabuursi iyo Ciise ah. Taasina waxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku guuleystay ugu dambeyntii inuu ka saxiixo heshiis nabadeed ee beesha Ciise, iyadoo dhanka kale Samaroon ay saxiixi doonto heshiiska, islamarkaana lagu soo daabuli doono nabad geeska ee gobolada Somaliland, iyadoona la doonayo in reerka Ciisaha iyo Samaroonka uu dhexmaro heshiis rasmi ah. Tanina lagu sheegay in loo baahan yahay mar kale inuusan dhexmarin dagaal qadhaadh ee u dhexeeya ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey isagoo jooga deegaanada Somaliland, gaar ahaan halka isku farsaareen reerka Ciise iyo Samaroonka, ayaa ciidamada Somaliland dad dariiskooda wata lagu arkay iyagoo gubaya guryaha reerka Ciise, islamarkaana dab qabadsiinayay. Dhinaca kalena beesha Samaroon ayaa iyaduna gubitaan iyo si lamid ah badilal isugu dartay dadkii Ciisaha mid kamid ah qaar kamid ah deegaanada Somaliland ka tirsan, iyadoo halkaas ay ku bacsatay reerka Ciisaha, islamarkaana ay ka eryeeday deegaanadooda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay dhacdooyinkaasi foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay, laakiinse maxaa ka dambeeya? Waay reerka Ciise intay dabmareen iyaguna markoodii waxay dab qabadsiiyeen guryihii reer oo idil, iyagoona ay ku tilmaamayaan tani inay tahay mid ay iyagu ku aargudsanayaan, islamarkaana ay tahay aarsigii ugu muhiimsanaa ka hor heshiiska intaan laga saxiixin, iyadoo dhinaca kalena la gaaray heshiis rasmi ah u dhexeeya labada beelood. Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku guuleystay in reerka Ciise oo in muddaa diidanaa heshiiska, islamarkaana oo nabadda diidanaa, maadaama iyagoo ku tilmaameen in la gardaraysay muddo 30 sanana la gardaraysanayay, tanina xasuuq aan loo meeldayin loo geystay, ku sheegayeen markasta inay ku argudsanayaan, islamarkaana aysan nabad aqbali doonin, ayaa ugu dambeyntii saxiixay nabad, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan nabadda. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee mar kale ayuu gaari beesha Samaroon ay qabsatay oo ay ka qabsatay reerka Ciisaha ayuu dib ugu celiyey ee gaarigooda, isagoona sawirka aad ka arkaysaan ayuu wasiirka ugu dambeyntii gaarigii reerka Samaroon ay qabsadeen intuu kasoo qaaday ayuu guddoonsiiyey ee mar kale, isagoo gaariga iyo furihiisaba uu ku wareejiyey reerkii ay u lahaayeen ee xaqa ee gaariga, islamarkaana laga dhacay markii hore. Beesha Ciise ayay dib u heleen gaarigoodii oo horey looga dhacay. Tanina waxay diraysaa nabadeynta ay dowladda Somaliland ay ka shaqeynayso, islamarkaana ay ku dooneyso inay ku mideyso ee shacabkeeda deegaanadeeda, iyadoona si isku mid ah ay u muujisay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uusan muujin kala sareen iyo si lamid ahba kala xigsanin Samaroonka iyo Ciisaha, laakiin uu muujiyey cadaaladda ay Somaliland ay dooneyso, islamarkaana oo u dhexeeya labada reerood, Samaroonka iyo si lamid ahba Ciisaha. Ciidamada beesha Ciise ayaa gubay deegaano ay degnaayeen reerka Samaroonka, islamarkaana ay qabadsiiyeen dab dhammaan ee guryihii halkaasi ku tiilay, iyagoona tani ay ku tilmaameen inay tahay aargoosi. Waxaase la sheegaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidanka beesha Ciise ay gubeen guryaha ay lahaayeen ee reerka Samaroonka ee deegaanadooda. Ayaa la sheegay in xilli saqdhexe ay tahay inay weerareen, islamarkaana dab ay qabadsiiyeen guryaha, wixii rasaas ay ku tuuri kareenna ay ku tuureen deegaankaasi, kadibna iskaga baxsadeen halkaasi. Waxaa la sheegaa rasaastii iyo dabkii ay halkaas qabadsiiyeen uu ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Reerka Ciise ayaa midda kama maysan qarsanin iyaguna, oo waxay qirteen in iyagu ay ka dambeeyaan gubashada iyo si lamid ah rasaas tuurista ay halkaasi ka dhacday in iyagu ay haayeen, maadaama saq dhexe ay ahayd aan la kala garan karin ee qofka ee gubaya guryaha iyo si lamid ahba rasaasta tuurayay.
Reerka Ciise ayaa qirtay ugu dambeyntii in iyagu ay ahaayeen dadka halkaasi gubay. Waxay u jawaabeen Samaroon, islamarkaana ay ugu dhigeen aargoosi iyo jawaab celin, iyagoona ay sheegeen in ay aargudsanayaan wixii horey loogu sameeyey deegaanadooda, islamarkaana looga ixsaanfalin iyaguba markii la gubayay ee guryahooda. Waxay sheegeen in tani ay tahay aargoosigii ugu horreeyay keliya, laakiin haddii mar kale ay soo noqnoqoto dhibaatada ay geysanayaan reerka Samaroon, ay iyaguna geysanayaan intaa mid la mid ah, islamarkaana ay gubi doonaan ee halkaasi, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay dab ay qabadsiiyaan ee guryaha Samaroonka haddii ay joogsan waayaan, islamarkaana ay baran waayaan edebta. Beesha Ciise ayay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin daadaansi kasta oo lagu beegsanayo ee reerkeeda, iyagoona ay sheegeen in aysan marnaba ka jixinjixi doonin inay gubaan guryaha ay leeyihiin reerka Samaroonka, islamarkaana aysan u ixsaanfali doonin. Waxay sheegeen in wax la aqbali karo aysan ahayn dhibaatada Samaroonka intaan sannadood ay geysanayeen. Beesha Ciise ayay wacad ku martay in marnaba aysan aqbali doonin, islamarkaana buudka ay la dulmari doonaan ee reerka Samaroon haddii ficladooda xunxun ee gubitaanka deegaanada, dilka haweenka, caruurta iyo waayeelada ay sii socdaan. Ay ku sheegeen beesha Ciise taa mid la mid ah iyaguna ay ka geysan doonaan ee deegaanada ay degaan reerka Samaroon. Cabsi xoogan ayaa food soo saartay ee reerka Samaroon kadib markii iyaguna mar kale lagu gubay ee deegaanadooda, iyagoo dhinaca kalena tani ay u muuqato cabsi ballaadhan, islamarkaana ay soo food saartay reerka Samaroon kadib markii beesha Ciise ay gubeen deegaanadii dadka shacabka ay lahaayeen, iyagoona dab qabadsiiyey. Dhinaca kale waxaa la sheegay wararka kala duwan ee kasoo baxaya, laakiin si rasmi aan loo xaqiijin, ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay, iyo si lamid ahba waxa ugu muhiimsan ee la hubo ay tahay burbur hantiyadeed iyo gurihii ayaa gubtay gebi ahaanba. Laakiin rasaasa ay tuureen beesha Ciise lama oga, laakiin inta badan waxaa loo badinayaa dabkii ay qabadsiiyeen guryaha inuu dhaliyey khasaare kala duwan, maadaama xilliga meelaha ay weerareen ay tahay meel ay joogaan caruur iyo haween, islamarkaana aysan joogin dad dhalinyaro oo dagaalamayay. Beesha Ciise ayay sheegtay inay tani ay tahay fariintii ugu dambeysay ay dirayaan, islamarkaana loo baahan yahay inay ka waantoobaan reerka Samaroon, dibna ay u gurtaan. Haddii taasi ay dhici weysana, ay intaa iyo mid la mid ah oo kasii daran oo fool xumi ay u geysan doonaan haddii mar kale ay isku dayaan. Gaar ahaan waxay u jawaabeen reerka Samaroon labadii wiil u dambeysay oo muuqaalkooda qabsaday baraha bulshada iyagoo gubaya guryaha beesha Ciise. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi uu ahaa Abran ayay u sheegeen in uu joojiyo dhibaatooyinka iyo si lamid ah Samaroonka isku dayaan inay dhibaatooyinka ay joojiyaan. Haddii ay dhici weysana, ay iyaguna beesha Ciise ay qaadi doonaan tallaabo taa la mid ah, isla markaana aysan cafin doonin ee reerka Samaroon. Waayahay daawadayaasheena sharafta leh, dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa gaarigan aad u jeedin sawirkiisa ku wareejiyey beesha Ciise, isla markaana horey ay u qafaalatay ee gaarigan. Sida la xaqiijiyay reerka Samaroon, gaarigan ayaa lahaa reerka Ciise, isla markaana ay ka qafaalatay beesha Samaroon, iyadoo xilliga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo u joogo dhexdhexaadin ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan halkay isku fara saarayaan Gadabuurse iyo Ciise, ayaa la sheegay in halkaasi uu kasoo wareejiyey gaarigii Gadabuurse ay heeseen, islamarkaana in muddo iyagu ay ka shaqaysanayeen. Tanina waxay muujinaysaa cadaaladda Somaliland oo ay doonayso inay ku dhaqdo nabadeynta ee labada reerood ee walaalaha ee halkaasi ka dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyey. Beesha Samaroon iyo Ciisaha ayaa si aada isku laaya, islamarkaana isku naxariisan gebi ahaanba. Laakiin ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, in muddaha Somaliland ay ku guuleysan weysay inay isku keento, ayaa wasiirka dhex tegay ee deegaanada, isagoona ka shaqeeyey nabadeynta labada beelood, sidii colaada loo joojin lahaa gebi ahaanba iyo sidii deegaanka ugu soo daabuli lahaa ee nabad ayuu ka shaqeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuu ku guuleystay inuu isku keeno labada reerood, islamarkaana la gaadho heshiis muhiima oo ka dhana Somaliland, iyadoona tani ay muujinayso in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland markii ugu horeysay oo ku guuleystay nabadeyn dhab ah oo mar qudha ay ku dhawaaqaan nabadoonada iyo odayaasha iyo cuqaasha beesha Ciise in mar qudha ay nabadda ay doontaan, islamarkaana iyagoo la hadlaya warbaahinta ee Somaliland dowladeeda ay leedahay, iyagoona ay sheegaya inay diyaar u yihiin inay dhigaan hubka, islamarkaana dhinac ay ka raacaan ee dowladooda. Muddo ayay kasoo wareegatay in beesha Ciise iyo si lamid ah Samaroon odayaashooda hal meel qudha iskugu wada yimaadaan, laakiin markani waa ay rumowday oo Wasiirka arrimaha gudaha ayaa suurtageliyey islamarkaana uu u kala garqaaday, isagoona gaadhigii ay lahayd beesha Ciise uu ka soo qaaday reerka Samaro, islamarkaana kusoo wareejiyey reerkii xaqa u lahaa Ciisaha. Waayahay daawadayaasheena sharafta leh, dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey nabadeen dhab ah oo ka dhanaa reerka Ciisaha iyo Samaroonka, iyadoona dhexdhexaadiyey islamarkaana heshiis rasmi ah uu ka saxiixday reerka Ciise. Beesha Ciise waxay saxiixeen in heshiis rasmi ay gaari doonaan, islamarkaana markii ugu horeysay ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadeynta deegaanka iyo si lamid ahba in si nabadoon loo wada daaqo. Muuqaal ay kasoo wada muuqdeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo si lamid ahba cuqaasha beesha Ciise ayay si wada jira u sheegayaan in markaan ay qaateen heshiis rasmiya iyo nabadda gebi ahaanba la joojin doono colaadda iyo dagaalada ee u dhexeeya Samaroonka iyo Ciisaha. Beesha Ciise ayay nabad ay qaadatay, ugu dambeyntiina ay saxiixday inay gebi ahaanba ay hal xabad oo rasaas aysan ridi doonin, iyadoo dhinaca kalena ay saxiixeen hubka dhigistii rasmiga ahaa, islamarkaana ay aqbaleen in hubka ay dhigi doonaan, islamarkaana ay u hoggaansami doonaan ee dowladooda, iyadoo meesha laga saarayo gebi ahaanba go-aankii Zaylac loogu dhawaaqay Guban Iseed, islamarkaana beesha Ciise ay ku dooneysay inay goosato gebi ahaanba ayna ku biirto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankaas ayuu noqday gebi ahaanba mid kusoo dhammaadaa inay saxiixaan ugu dambeyntii beesha Ciise, hubka dhigis rasmi ahna laga gaaro arrimihii dagaalka ahaa u dhexeeyey iyaga iyo Gadabuursaha. Dowladda Somaliland ayaa ka shaqeysay nabadeynta labada reerood, iyadoo Somaliland gebi ahaanba aysan dooneynin in deegaanada Somaliland la kala jaro. Samaroonka uu sheeganayay in Awdal State uu goosan doono, halka beesha Ciise ay sheegaysa in Guban Iseed ay goosan doonto. Laakiin dowladda Soomaaliya qarashaad iyo si lamid ahba waqti iyo dadaal ayay ku bixisay sidii nabad waarta loo gaari lahaa, islamarkaana ka dhana ee labada reerood Ciisaha iyo Samaroonka ayaa ugu dambeyntii beesha Ciise laga saxiixday inay gaaraan nabad rasmi ah, iyadoona ay saxiixeen inaysan marnaba dagaal qaadi doonin oo ka dhana Samaroonka. Dhinaca kalena waxay saxiixeen in hubka ay dhigi doonaan, islamarkaana ay u hoggaansami doonaan awaamiirta ee dowladooda. Beesha Samaroon ayay gaartay heshiis rasmi ah oo ka dhan ah in hubka dhigista rasmi ay sameyn doonaan, islamarkaana ay dowladooda dhinac ka raaci doonaan, iyadoona tani ay tahay guul kale oo ay gaadhay ee dowladda Somaliland madaxweynaheeda hogaamiye Ciro. Gaar ahaan waxaa soo hoohiyey ee guushan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka shaqeeyey guushan, islamarkaana sidii la isugu keeni lahaa reeraha Samaroonka iyo Ciisaha, ugu dambeyntiina gobolku u noqon lahaa mid ka caagan ee dagaalada ee u dhexeeya reeraha Samaroonka iyo Ciisaha. Isaga ayaa ka shaqeeyey arrimahan. Dhinaca kalena wuxuu wasiirka soo hooyey guul aad iyo aad u weyn, islamarkaana oo u soo hooyey ee deegaanka. Tanina waxay xaqiijinaysaa guusha reeraha Ciisaha iyo dowladda Somaliland ay gaartay, laakiin lama oga wixii gadaal ka imaan doono ee dagaalo miyaa dhici doona kadib heshiiskaas, sidee ayuu u muuqan doonaa? Ma beesha Ciise halkaasi miyay heshiiska ay ku saxiixday ayay ku ekaan doonaan, mise weerar kale ayay qaadi doonaan? Oo sida muuqaalkii hore baa idinkugu faahfaahiyey, sida muuqaalkan daqiiqadii ugu horeysay, daqiiqadii ugu horeeyeen idinkugu faahfaahiyey gurihii iyagu ay gubeen, islamarkaana ay ku tilmaameen ay ku aargoosan doonaan, aargusi ay tahay, miyay halkaa miyay kasii wadi doonaan dilalka iyo weerarada, mise waa ay joogsan doonaan oo hubka ayay dhigi doonaan? Dhinaca kalese Samaroon iyagu laftirkoodii miyay joojin doonaan dagaalka oo heshiiska rasmiga miyay qaadan doonaan? Hadday qaataanse heshiiska, miyay halkaasi ku ekaan doonaan ee dagaalka, mise waxay sii wadi doonaan burburka iyo si lamid ah balleynta caruurta, haweenka, odayaasha beesha Ciise, mise waa ay joojin doonaan dagaalka oo nabadda ayay qayb ka qaadan doonaan iyo dowlad dhiska ee Somaliland? Daaqa meel miyay iskugu imaan doonaan Ciise iyo Samaroonka, mise burburka halkaisa ayuu kasii socon doonaa? Wararkaasi iyo kuwii kale ee soo kordha ee ku saabsan ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan dagaalka imika u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Samaroonka, halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal. Mahadsanideen.